Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta si rasmi ah mulkiyadda guryaha ay dhistay ugu wareejisay 156 qoys oo ka mid noqonaya wejiga koobaad 300 ee guri ay dowladda hoose Berbera ku wareejinayso danyarta kala duwan ee laga soo qoray xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Demin ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo qaybo ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo qoysaska danyarta ee 300 oo qoysa ee laga soo qoray xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ee la doonayay in 156 qoysi ay ka mid noqdaan wejiga koowaad ee guryaha la dhisay iminka bakhtiyaa nasiib ku qaadan doonaa. Ugu horeyntiina munaasabadda waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isagoo ka warbixiyey guryahaasna.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa haddaan dowladda hoose nahay, dadaalka iyaga idinkalama hadhi doono. Waxaa la bilaabay biyogelintii, leyrhkii sheegi doonaa, iskuulkii iyo muxuu ahaaye saldhiggii iyo masaajidkii iyo MCH kii, garoonkii dhalinyarada ku ciyaaraysay intaba hore u lahaa. Dhiraynta baa idiin bilaabi doonta oo waaxda arrimaha bulshada qaybta dhirayntu ay idiin keeni doonto dhirtii. Waxaa laydinka doonayaa marka hore inaad guryaha degtaan, oo cid walba waxaa lagula xisaabtami doonaa degaanka iyo tegitaanka ay tagaan. Waxaa kaloo aan idinka rabnaa inaad dadaashaan oo aynu meeshaa nolol ka abuurno sidii xaafadda idinka horreysba ay degtay. Dhammaanteenna haddaynu isku duubnaano, way inoo suurtogelaysaa inaynu noloshana kor u qaadno. Waxaan qabnaa intiina halkiina fadhidaa inay tahay intii ugu mudnayd, iyadoo qaar badan oo mudanna waqti nasiibku reebay. Insha Allah iyagana aanu nasiib wanaagsan u rajayn doono.
Bulshadan iyo dadkan annagu aanu xukunnaa waa hal bay noo yihiin, hal qof bay noo yihiin. Qof kasta oo Berbere ku noolna waxaanu doon inuu ku noolaado nolosha ugu fiican Ilaahay subxana watacaala u gaadhsiiyo. Kuwa waxaan ka soo gudubnay waddan ka soo gudubno, qayb waa raja ku nool oo wixii dambe soo baxa weeye, laakiin dhammaantiin kii imika hala ka kalena wuu daba socdaa. Halka mulkiyaddii baa ka bilaabmaysa imika, marka imika qaadanaysaa waa mulkiyaddii. Marka waa inaad imika gasho iyo inaad marka labaad gasho, laakiin imika already waad haysataa. Qodobka waa kaa weeye. Nasiibkan waxaa keenaya haddaanu doonayno cidda iyada iyo dadkaygaan gaar u siin lahay, intaan jecelnay intaanu qof ku ixtiraamin aanu siin lahayn tacaala, si aanan u badbaadno, ubadkaygu u badbaadaan, idina u badbaadaan. Cadaalana deeqda waxaas waa cadaalad. Mar kale 156-ka haddana halkaa nasiibka lagu kala qaato. Qofna qof canaan maayo, nasiibkiisa canaan maayo, laakiin qofka qaateena iminkunbuu gelayaa 25-ka bisha ugu dambayn, ka kalena 2 bilood ka bacdi buu gelayaa. Mulkiyaddu waxay ka bilaabaysaa nasiibkaa qaadato. Qodobka labaadaan doonaya inaan ku gunaado, hawl badan baa inoo taalla. Waxa weeyaan marka aad nasiibkan qaadato waxaa lagu diyaarinayaa sharcigii. Nasiibkaaga iyo sharcigii baa laswaafajinayaa, go'aankaa lagu soo saarayaa. Go'aanka dowladda hoose shuruud baa ku xidhan. Marka hore dhulka waxaa la yidhaahdo wuxuu sharci noqdaa marka la saxeexay, cashuurta laska bixiyo. Laakiin iminka cashuurta lagu qasbi maayo, cashuurta lagu qasbi maayo, waa lagu siinayaa. Laakiin waxaad ogaataa wuxuu dabarku ku xidhmaya dadka kaga yeelanaysaa markaad cashuurato.
Markay soo dhammaatay munaasabadaasna, 300-dii oo qoys oo yimi goobtaas ayaa 156 qoys ay ku heleen bakhtiyaa nasiib mulkiyaddii guryahaasi. Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.